Waxaan hadda bal idinka warramayaa arrintii Koofil siday u dhacday.
Ha, dagaalkii Ruuga iyo Koofil arrintiisa say u dhacday.
Waa qiso dheer. Arrintu waxay ku timi markaa Daraawiisha xoogaa nabad heshay oo iska ladan tahay oo dhulka aada moodo inuu qaboobay, waxay sameeyeen xiriir dibadeed. Saddex warqadood baa sayidku diray. Warqad wuxuu u diray ina Raas Makaayil, ninkii boqorka ahaa ee maaragtay Mililig abtiga u ahaa ee muslimka ahaa Ee Mililig dhaxlay.
Mililig dhaxlay.
Iyaasu.
Oo ahaa oo Adari fadhiya. Waxaanu usii dhiibay saddex farda ah oo fardihii Nugaaleeda. Raggii fardaha kaxeeyey iyo meeshay ugu geeyeen iyo wixii markii dambe kusoo yidhi, waxaan u malaynayaa buuggaad hayso way ku qoran tahay.
Kolkaa farduhu hadiyad bay ahay.
Hadiyad bay ahaayeen.
Kolkaa raggii waad la kulantay, adu qaar baad la kulantay.
Raggaa raggii la kulmay baan la kulmay. Warqadna wuxuu u diray qoladii Turkiga oo Laxaj ninkii joogay magaalada Cadmeed dusheeda kore ciidamo markaa ku haysta ee Turkiga. Warqadna wuxuu u diray boqorkii Majeerteen, Boqor Cismaan. Warqadahaasoo dhamme waxay ahaayeen in maaragtay la iskaashado oo cadowga meel looga soo wada jeensado oo gaaladan dhulkii ku soo xadgudbaysa la iska celiyo. Marka inan Raas Makaahil oo ahaa Eligyaasu wuxuu soo diray 40 rati oo dhar iyo xariir iyo rasaas iyo dab iyo haddee waxay sidaan inaan aan la qiyaasi karin. Rag buu ku soo daray. Awrtii wax lasoo wadaba wax la keenay Qalqalooc meesha la yidhaahdo oo dhulka Kanshiilaabo ayaa la keenay, oo waxaa joogay halkaas Ceelgaab Khaliif Sheekh Cabdille oo sayidka walaalkiis ahaa ayaa halkaa xarun isaguna ku haystay, xarun weyn. Caamir Cagoolena markaa halkaasuu joogaa. Awrtii markii la keenay waa laga guddoomay, nimankii waday iyo raggoodii iyo fardahoodii waa la celiyey, wax la nabadgeliyo. Dabadeed muddo markii awrtii halkaa joogtay waa lasoo raray, wax kalena waa lagu soo daray, waxaa loo dhigay, waxay jaha soo saareen Taleex. Haddee awr sidaa u dheeraynaysa ma aha, oo maalintiiba adigu hal miqaad ayay soconayaan. Awrtii waxay socotaba meel dhexe markay maraayeen, nimaan xaggaa ka soo raacay oo ogaadeena oo ku socday Berbera ayaa xagga iyo markay tageen qola meel la yidhaahdo Qalqallooc fadhida oo farda haysata oo ciidamadii Ingiriiska ka mid ah ayaa, oo nin ina Ilka Case la ohan jiray uu madaxu yahay, ayaa loo sheegay wax la awrtaasoo haddee waxay sido lala yaabay ayaa halkaa maraysa. Fardahoodii bay soo fuuleen, awrtii bay horgooyeen, waa horqabatayeen, awrtii iyo waxay siday bay dhaceen. Sayidkana intaa walala socodsiinaya waa ka warqabayo awrtanu in xaggaa laga soo diray xarun ay ku socoto waa og yihiin, xaruntii waa laga ogyahay, waana la sugaya. Adigu farday watay oo niman baa ka fakaday, Taleex bay tageen, dee saasaa dhacday bay yidhaahdeen.
Xoolihii waa la dhacay.
Xoolihii waa la dhacay. Waa maalinta laleeyahay, maalintaa ka hor sayidku rag buu dili jiray, maalintaa hubka isaga gacantiisa ku qaybshay. Adigu afar madax oo ciidan ballankii Ingiriiska u yeelina inuu Ingiriis ballan furay oo gaalo ku ballan furtay ayaa u muuqatay. Afartii madax waa la habeeyey, waa la isku dubariyey, waa dhaqaaqeen. Waxay undhil sii maraanba haddee aagga Burco, haddee gaalkii arki maayaane, waxay un dhacaan waa un raaciyadiisii, dadka un raaciyadda u ahoo isaga taabacsan ayay dhacayeen. Weerar bay ku qaadeen. Aroori meesha la yidhahdo kor bay farduhu ka mareen, wax alla waxay dhulkaa ka heleen. Haddii hadday Isaaq ahaayeen, hadday Ogaadeen ahaayeen, hadday Dhulbahante ahaayeen oo dhan ayay xoolihiisu soo duween. Koofilna markaa meel adigu Shiikh iyo maaqaan meelaha unbuu joogaa, xoogaa ciidan oo aan badnayn oo 300 meelaha ka yarna wuu haystaa, iyo awr rukuuba oo Hindiya laga keenay, awrtii dheerayn jirtay beleda ahayd. Adigu qayladhaantii hadday u tagtay malaha waa soo gurmaday. Koofil meeshaasuu ku dhintay. Sheekada ninkii la socday Markaan ka waraystay goobjoogga ka ahaa, wuxuu yidhi galabtii ayaanu beer ka soo gudubnay buuri. Maqribkii amar la bixiyey, waxa la yidhi xoolaha hala joojiyey, caawa Guure geli mayno eh. Halkaasaa xoolihii habeenkii lagu gabagaba dhigay.
Ina Dulmadoobe.
Ina Dulmadoobe. Ina Dulmadoobe subaxdaa la iman doonay, waa beer dusheeda.
Waa beer dusheeduna.
Gees walba dab baanu kaga shidnay buuri. Koofilna galabtii buuna dhaafay buu yidhi, isagoo ciidankiisii wata iyo nimankii xoolaha laga soo dhacay oo iyaguna soo gurmaday. Hor bay naga mareen oo waana hor fadhiisteen oo waxay doonayaan inay subaxdii hor qabatayaan. Dhowr gaaloo kaleetona waa la socdeen, saddex baan u malaynaya qolada militariga. Maxaa yeele buuggan Manual of Somaliland waxaa ku qoran Koofil wuxuu yidhi afar gees baynu u dagaalamaynaa. Ninkii militariga ahaa wuxuu yidhi maanta oo kaleeto nimankan Soomaalida ma yaqaanin waxaas afar geeskaaye, dherer aan u dagaalano, dherer aan u dagaalano. Adigu xoogaa sheekooyin badan bay halkaa ka bixiyaan. Aroortii ayaa la soo kiciyey xoolihii lasoo dhacay. Ragguna waa afar madax. Madaxii u horreeyey, madax afartii madax ka mid a ayaa la yidhi dawacada meesha ka kiciya, dawacooyinka area. Raggaasaa loo diray. Hadalkooda waa caynkaas. Iyagoo aan gabbanayn ayaa ciidankii hore dagaal ku qaaday, waxba ka tari waa. Rag badan baa meeshii lagu laayay. Ciidankii labaad baa galay, ciidankaa labaad ayaa jabiyey. Laba ciidanna waa nabad galeen oo dagaalkaa ma gelin, labaa meeshaa ku dhacday. Marka xoolihii iyo wixii la waday waxay uun sii socdaan, baxruun baa la geeyey, waa la iswaraysanayaa. Malaa warkuna waaba ka horreeyey, intay dhexda sii socdeen baa xaruntii la geeyey. Bal hadda Ismaaciil Mire oo ciidamadaas afarta ah midkood madax ka ahaa, markii uu xaruntii tegey, Koofil gacantiisii midig oo geedka soonaha ah la mariyey, qurmin soonaha la mariyey oo faraskiisa oo qoorta ugu xirana, sayidkii baa la hordhigay iyo Taleex. Markaasaa sayidku ku yidhi Ismaaciilow bal noo waran, bal warbixintii uu bixiyey bal hadda idaajaa haynoo mariyo.
Intuuna idaajaa u gelin kaas, waxaa jirtay sheeko odhanaysaa nin ina weyse xumo la yidhaah.
Gobataal noqoye, girligaanku kaa joogsay oo guuxa kaa damiye, guga ha gaarin adigaa tolkay gaajadaas baray.
Nimankii kufriga gaajada u qabay.
Ku googooste nimankii kufriga gaajadu qabay. Marka gabagaas siduu ninkaas u mariyey ayaa dagaalka u dhacay.
Sidii baana loo dilay.
Sidii baana loo dilay.
Girligaanku kaa joogsay oo guuxa kaa damiyey.
Girligaanku kaa joogsay oo guuxa kaa damiye, ku googooste nimankii kufriga gaajadu qabay. Kaasuu wuu la helay. Gugana ha gaarin adigaa tolkay gaajadaas.
Gugi hortiina waa la dilay.
Guga hortiina waa la dilay.
Girligaankiina wuu dhici waayo uu ka joogsado waa la dilay.
Waa la wada hayaa sheekadaas, waa sheeko caan.
Waa sheeko caan, waad mahadsan tahay.
Inaan weese xumee waxa aada u yiqiin Allah u naxariistay Xaaji Aadan Afqallooc. Marka wuxuu yidhi bal anaa inaayihiisii kaleeto doonaya iyo jilibku ahaa
la dhimay.
La dhimay. Hadda idaa jaa inoo mari gabagii Ismaaciil Mire.
Gabaygii warbixinta ahaa ee sayidka u dhiibay.
Waa tahay horta Ismaaciil Mire wax ziyaadaa ma uu sameynaya wixii Soomaalidu samayn jirtay markii dagaal ay gasho, khaasatan ninka gabayaaga ah. Waxaa markii goobi ay dhacdo goobtaas ninka Soomaaliga ah oo gabayaaga ahi waxaa caado u ahayd inuu tilmaamo khaasatan haddii uu ku guulaysto.
wixii ka dhacay,
Xataa haddii uusan ku guulaysan oo aan qoladiisu ku guulaysan, wuxuu iska dhigi jiray inuu ku guulaystay. Nin Soomaalida waa waayay yidhahdeen goob hebel waa ku jabnay oo ma dhacda inta badan.
Ma dhacday.
Maxamed Cabdulle Xasan uu sheegay, laakiin waxaan ka hadlaya ragga muqadimiinta dagaalka, isagu waa hogaamiye guud buu ahaa. Marka Ismaaciil Mire wuxuu tilmaamay dagaalkii sidii uu u dhacay. Waa ninka keliya oo goobtaa Ruuga ka gabiyey, sidaan mar hore sheegayna waa ninka keliya oo gabagiisa uu fasaxnaa. Wuxuu aad uga hadlay marka dagaalkii intaan la gelin tabaabushihiisi, oo sayidku uu hubkii iyo qoryihii iyo rasaastii iyo wareegadii iyo wixii u dhameeyey. Wuxuu sheegay si socodkooda halkii ay ku hakadeen iyo wixii ay meeshii ay seexdeen. Isagu doorkii uu ku lahaa ayuu sheegay oo dee ninka gabayaaga ragga isagaa toosinaya oo aroortii dhaxanta ka qaadaya marka la kacayo. Dagaalkii sidii loo galay ayuu sheegay. Wuxuu sheegayaa wixii ay ka heleen meesha oo iyagu oo geel ah.
Wuxuu sheegayaa Raggii ay laayeen iyo gaaladii wixii laga dilay.
Sidii loo qaybsaday.
Wuxuu sheegayaa hashi gabay sidii uu qaatay iyo geelii markii soo noqodkii la qaybsaday inta uu ka helay isagu. Wuxuu ugu dambaysiinayaa oo dee abaanduulo kasta lagu yaqaan oo Soomaali ahoo dagaal galay faraskii uu maantaa ku joogay inuu tilmaamo. Ismaaciil Mire wuxuu lahaa intuu sheegay shan faras ayaa gacantiisa ku raagay intii uu daraawiishta ahaa. Ina Qooqan mid la yidhaahdo genyadii lagu magacaabo dhashay, Looshane oo ah kii Faadimo iyo faraadkeega uu ku joogay maantaas, Baabil mid la yidhaahdo, Dhadaw Caalimeed mid la yidhaahdo, iyo maanta Kofi la dilaya kii uu ku joogo Tuure ah, Tuure mahay, waa Tuure, Tuur ayuu ku sheegaya. Isna waa Oo gabaga ku khatimayo oo uu ammaanayo.
Oo uu gabaga ku khatimayo.
Dee waxaad moodaa inuu abaalgud u siinayo intaas dagaalkii iyo mataqaana nin walba oo gabayaana saasuu samayn jiray ammaanduulaha. Ismaaciil marka gabaygiisii warbixinta ahaa wuxuu yidhi: annagoo taleexnaal, dee sayidka hortiisuna ka tirinaya sahal maaha. Annagoo taleexnaal jahaa taladii soo qaadnay 70 boqol oo darwiish togatay neef doora, sayidkeenu tii uuna yidhi tora ku heensaynay, shakadaa intuu noo tabaday noogu tacab qaybi, Ilaahay ha tabantaabiye ducada noo tuumi. Wareegada rag baa waxay taweliyaan wax kaa tegine, annana tawlka qaalmaha nin iyo tulud u soo saaray, sibraar caanagee loo tabcaday tarax ku sii maalay, tiirkii rasuulka iyo sharciga too ku wada fuulay, galabtaa taxaabiyo karlaba toobiyaha raacna, habeenkii fardaha wuu tureeya taa ku sii miran, tubiciida lagu qoofaliyow xamashka loo taabay. Talaaduhu markii ay dhaceen talalay oo reemay, tixda gabay markii aan akhriyay toosa niman jiifay, tiraabkaygu meeshuu ka baxay la isku soo tuumay buuri. Salaadii markii aan tukaday yaarka kaga taagnay, toga ula samey dooyadii hore u tuuriyeynay, intay timacad noo soo arkeen marada noo taagay, annaguna jahaad kama tagnee tiimbad ugu rooray, sangayaal tabaaday iyo gool weerarka u tooxnay, tiiraanyo ololkii dhulkii taani naga qaaday, tolaalaayda qaylada Berbera tahan la weydaari, taanbuuglayaashiiyo kuway tabaysay soo gaare, saysaha gugi oo hanqaray tiinigtii yeedhay, talaxumada awrku u xidhay baqa taraarsiinay, girlagaanka meeshuu turqaday lagu tunsii geela, tirsan maayo unkii tirmiyo turisle ii doore, gaaladu waxay tacab lahayd taabnay garabtaasi. Oo muxuu helay? Maadhiin turaabkaa ka badan tuurta kaga qaadnay, tukihii intaan niman u waray 10 la soo qaatay, gabagaba u tooxnoo kufriga maara kaga teednay, taf wareeman maynine intaan tubay ku anshaaday. Galabtaa wuu soo noqdeen marka inta xarunta iyo intii dagaalka udhaxaysa habeenba meesha ay joogeen buu sheegaya. Marka taf wareeman maynine intaan tubay ku anshaaday, galabtaa caraabada ku timi turuga Buuhoodle, habeenkaa ninkii tabar lahaa tarantaree gaarka, habeen kale taxaashay Nugaal godan u tuuriyeyna, habeen kalena tuuraha caduur toorin kaga maalay, habeen kale Tagaabeeye iyo tu'ini Haylaawe, habeen kale dariiqada tubnoo toosan lagu qaybsay, 10 gool tabaadiga dhigay iyo 10 unungooyo iyo 10 tiftii hore rimoo taani lagu qooqshay iyo 10 abeer towlanoo tixinka qaalmooda iyo 10 irmaanoo aniga la igu taageeray iyo taan eryoon jiray markay 10ta heer joogto, been laguma tooqiyo afaan taabud noqonayna, intaa xarunta waa tubay, xaq waa lagu tanaaday. Geeli uu keenay wey. Faraskii muxuu ku yidhi? Warka tuura waa laga hayaa tan iyo iimay taltalaabsigiisiiyo kabt waa xamarta rara oo misana taab kusii daraye, taltalaabsigiisiiyo kabtiga tabakarow dheere, anigana tisbay galay intaan col ugu taagnaaye, tuludna uma godlaan reeruhu tawl ka saanyaday, tafantoofka gaalku u dilay waa tixgeliyaa, suldaankuuna loo tami inuu tuuladii gubaya tima soo hanlow eebahay kuma tabaaleeyo, waa u duceeyey
faraskiisii buu ku dambeysay kolka.